Dahabka asagana dahab dahab lagu iibiyo ribo way gashaa, way soo geli kartaa. Dahab iyo fidlo la isku iibiyey way soo geli kartaa. Labadoodii oo lacag loo bedelayna way soo geli kartaa. Ayagana waa in la iska ogaado. Siday kusoo gelaysa dahabka waxaa ka mid ah dahab hore oo maaragtay celis ah ayaa asxaab qoladan dahabka u geysay. Markaasaa miisaan lagu saaray, maalan wuxuu noqday 80 garaam buu noqday. Markaasaa la yidhi maadaama uu celis yahay waxaa lagugu bedelayaa ama ay kuu goynaysaa 50 garaam oo cusub. Waa dahab iyo dahab soo maaha? Haddii sidaa loo kala badiyo ribaa lagu dhacay ayadana, sababtoo ah ama celis ha noqdo ama dahab unbay ka siman yihiin, waa sida lacagta camal bay noqonaysaa, ribal fadli buu noqonayaa. Sidee loo xallinayaa markaa? Waxaa loo xallinayaa dahabkan celiska ayaad gadanaysaa oo lacag baad u bedeli. Markaad lacag u beddesho ayaad midka cusbaa intay kuu goys ku gadan kartaa. Laakiin dahabkan oo celis ah oo 80 ah, kan oo cusub oo 50 in lagugu bedelo waa riba la leeyahay ayadana. Waxyaabahay siday kusoo gelaysa waxaa ka mid ah, qodobkaas marka laga tago, waxyaabaha kale ay kusoo gelaysa waxaa ka mid ah oo taswiyadii, taas taswiyadii waa sinaantii, ayadana in la dib dhigana way kusoo bixi oo lacagtan maaragtay dahab in lagaa gato, dahabkii lacagtiisii ma dhammaystirno, ayadana waa sidii oo kaleeto. Taswiya asagana waa loo shardina, waa sida lacagta taswiya iyo haa'an wahaa'an way dahabka asagana waa sida lacagtii oo kale. Maxay sameeyaan marka dadka qaar? Waxaa lagu deyminayaa lacag, maadaama deyntii la diiday lacag baa lagu deyminayaa. War hebelow, ma maqlaysaa? Haa, lacagtan hoo waa $5,000 maalan, 5,000 oo dollar anaa ku deymiyey, waatan waa deyn. Soo sidaas ma ahaa? Dahabkii aan kugu siiyey marka. Taasna marka waa xiyal bay noqonaysaa, ribadii oo la xeeladeeyey. Laba siba way ku maaratay way ku xaaraam noqonaysaa. Deyntu horta ixsaan bay ahayde, hadda waxay noqotay qarad iyo dan adiga aad leedahay kuu noqotay, waa qodob. Waxaa kaleeto oo dhacayso waxa loo yaqaana dayn iyo beec la kulmiyey. Haddana dayn iyo beec la kulmiyey ayay noqonaysaa, oo nabigu wuxuu leeyay sala allah alay slam xadiidkii: laa yaxilu salafun wa bayc. Seef macnaha salaf oo horumarin ah iyo beyc isku meel ma galaan, salamun wa beyc. Taasna marka waa taas oo xeeladaha ama qaabka ay ku gasho ribada dahabka. Waa inuu haa'an wahaan noqdaa, waa inuu isla ekaadaa. Haddii uu dayn noqdaa oo la kala qibloon waayana riba nasiya oo dibdhig baa lagu dhacay. Haddii la kala badiyana ribal fadli baa lagu dhacay asagana.